Waxay tiri, ma meeshii aa ku rafaadaya aa kuu aruurinaya baa la waayay ah? Haa. Waxay tiri wiil Ashkar la dhahaayo baan kuu soo dirayaa. Wiilkaas waxaas wax ka garanaye la hadal.
Roob baan daayay, sorry hadee music.
Marka wiilkii aa isoo wacay, aan la hadlay, waxaa ku dhahay, asigna wuxuu dhahay email maa lagu soo diray, inta gal report, yacni TikTok u qor, ma fahan? Intaas inka badanna ma dhaafi karo, ma garat? Sidii aa marka waxaan dhahay wixii waa sameeyey abow, wixiina ima soo noqonine, maxaa kaloo sameeyaa? Ilan qofkii wax ka maqan yahay waa aniga. Qofkii shalay garabkeyga taagnaayena oo la rabay inuu dhibka ila qabsado ila raadiyo waa ayada. Midna toona ma soo galin. Taas waa qodob koowaad, xagga dhig.
Go.
Qodobka labaad, Qalanjo Soomaali Cumar anigaa baray.
Ko.
Waa isbarteen oo anigana waxaa u baray habeenba habeenkii lacagta ay aruurinaysay. Waxay dhahday limitkaaga haddii accountka lacagta lagugu aruurinayo, accountkaagi limitka yacni lacag oo fiican oo lagala bixi karo oo aad kala bixi kartid muu gaarsiisan yahay? Aniga waxaan ku dhahay limitkaas abaayo ma garanayo, bal idinka fiiriya yaa lacag kuu bixin jiray. Waxaan dhahay wiil Cumar la dhahayo lacag ii bixin jiray, nambarkiisana waa hayaa, waa kanaa, la hadal. Sidii marka ma aqaano, way la hadashay. Asigana wuu u sheegay anaa Amiish lacag u bixin jiray, hadda limitkana wuxuu sheegayaa in $100 lagala bixi karo. Sidii marka waxay Qalanjo ay ku qaldan tahay, hadday qaldan tahayna idinkana meeshaa saaran tihiin, iyo haddaan qaldanay, hadduu Cumar qaldan yahaybo idinkaa kala saaraysaan. Midaa jirto horta.
Ko.
Aniga maanta haddaan Cumar waco oo aan qabsado, aan ku dhaho Cumar hee, waxaan adigaan kaa shakiyey, adiga akaankayga haaya, haddaan ku dhaho asiga inuu Qalanjo waco u sheegay ma mudan yahay?
Maya.
Okay, ayada markaan weydiiyana inay igu tiraahdo wiilkaas waxaa ku qabsatid ma lahane, inay tiraahdo may ku mudan tahay ee dhexdeena soo gasho? Kuma mudno, sax?
Haye.
Aniga waxaa arkay Qalanjo Soomaali inay Cumar u hiilinayso meesha laga raba anay maanta xoole iga maqan yahee ee maanta garabkayga istaagto ay maxaa la jiray. Sidoo kale waxaa aaminay inay 100% asigay aaminsan tahay, ma garad? Aniga waxaan ku dhahay Cumar waan wacay mar labaad, waxaan ku dhahay Cumar hee, maxaa la jiray, account-kayga waa iga maqan yahay, anaa kuu sheegay sababtaa inaa Qalanjo u wacday aa u weydiisay sababtee, waay aan dhahay, waay aa u weydiisay? Ayada ebelka hore account-kayga kala tashan jirtay, aniga shalay ma ayada ay kaa bartay, haddee maanta Qalanjo i bar leeda, of course xaq buu u leeyahay, ma garad?
Haye.
Aniga marka arrintaasaan rabaa inay aniga igala soo garbaxdo, because maalin hore xitaa waxaa igu dhahday markaa qolka Baabajey kasoo degay, waxay tiri lacagtayda adigaa tiri adaa qaadatay. Sidoo kale waan wacay, message iisoo qortay, waxay tiri lacagta inaa qaadataa xitaa aamustay. Sidee saas igu dhihi kartaa anigoo ku dhahay abba accountku waa iga maqan yahee, lacagtee aan cunaa aamusay? Ma garatay? Qof walba xaqiisa wacna gartiisa in meel la dhigo way fiican tahay, ma garatay? Maxaa la dhihi jiray adeer, maanta aniga waxay tiri maxaa ii soo wici weyday, siin saaxanstaa kaasoo tagaa ku caawi soo wacday. Haddii Ilaahay laga baqo, anigaa maanta xanuunsanaa, qofki la rabay in la waco xaaladiisa la ogaado ma anigaa mise ayada?
Waaya. Ayada hadlayso. Waaya. Hadal ay Qalanjo.
Roob baa iga agdaaye, may maqashaan?
Si fiican.
Roob xun baa daayay. Horta Amiishay, waxaa igu haystaa maanta soo maaha, maxaa garabkayga u taagnaa weysay maadaama lacagtaas aa ila soo tacabtay? Horta lacagta aniga keliya kulama soo tacbine, dad badanoo caanaa kula soo tacbay, ma fahantay? Lacagtana markaa gacanta aa ku qabatay, Amiishay, dhibaatada gurigiina iga soo gaadhay iyo tii hosbitaalka iga soo gaadhayba waad ogtahay walaalo. Halkan maraba inaan ka sheego, kutub jaamaca waxaa halkan ku dhaaranayaa inay dhowr dagaal ay dhaceen lacagtaas awgeed, oo weliba iyada qoyskeeda ah.
Haye, adiga iyo qoyskaagii baa lacagta ku heshiin waayey. Anigii shalay inaad macaan mid baan kuu sheegayaa, gabar jaarkaygaa tahay, waan kaa naxay, waan kuwa imi anoo gacanta 100,000 oo shilin ku sida ayaa kuu imi. Kale oo asxaabta ay kaaga soo aruuriyeen ay maanta waxaa igu haysataa Cumar. Who is Cumar? Cumarna ma aqaan, adigana kuma aqaano walaalo. Gabar muslinaa tahay oo Soomaaliyeed, isagana waa wiil muslin oo Soomaaliyeed. Shalayna day wax aniga adi aa ka wada hadalay 2 months ago baa keentay. Waxaa tiri, maxaa u odhan weyday Cumar? Maxaa u leedahay waxba muuxadin? Walaalo, waxaa ku iri wax iskala hubsadoo idinkaa isyaqaano, maadaama uu wiilku 3 sano uu xeeri. Walaalo, waxee xeeri walaale, may fahmaysaa? Marka walaal macaan, anigu mid baa kuu sheegayaa. Shalay waa ku garab istaagay, yes. Arrinkaagana maanta bannaankaa ka taaganahay, yes. Sababa aan awgeed aniga waxyaalo aan indhahayga aa ku arkay oo aa dhahay niyo waa waray saana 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 ma jidhaa baayo. Anigu day wuxuu Ilaahay asturay anigu ma qaawin karo kowdhe. Marka inaad raa kala xishoon, haddaa aniga wax caddeyna aa maanta aa igu haysatid inaa shilin aa kaa cunay, fagatax aa carartaa. Anigu runtaa sheegaa, wallaahi in badanaa ay juqjuqaysa aniga. Aa walaale, aniga haddaa lacag igu haysato, soo dhawow, caddeymahaaga keenso. Safaricom baa jidha. Safaricom wax la dhaho baa jidha. Aya.
Ma si fiican u hadal.
Meelaha iga naadinaysaa aniga marba qof baa iska laalaadinaysaa.
Gabadha xaggaa Daahiro, gabadha.
Maalintuu accountkaaga go'ay maxaa u imaan weysa qolka Daahir? Why after 4 months aa u imaanay lacagtaas? I wish haddaad dib awoodo inaa u noqdo walaale, walaahi oo bilaahi oo talla hosbitaalkaa ma soo galeen. Waa taa hooyadii ku waayaabaa ku cidhite. Haye, anigu aad kuuma sii qufufayo walaalo, aadna walaalo kuma falaqeynayo, laakiin walaalo waxaan ku leeyahay Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Haddaa anaga naga xishoon weyday, Ilaahayga ku abuurta ka xishood. Aysa ahayn amiishay de inaad gacali anigu character defamation baa kula gelayaa. Hello, yeah, 10 years adar baad soo liqaysaa. Ama Kenyan citizen abay macan, barasho wacan, soo dhawow. Yaa maxkamadda Daahir Cali soo adiga sheegaysa, aniga kibeeraa ku geynaa. What are you talking about, bro? Almiina hadda maadaama aa iga yar tahay walaale, waxaa ku leeyahay alla yahdiik, waqtigaagii baa ku jidhaa. Anigu kuuma qabanayo, laakiin waxaa kaa codsanayaa halkaa inaad soo fadhiisato oo sheegato waxaa tabanaysid oo ka ahayn adiyo Cumar walaala heshiiya, ama walaala 3 sanaad istaqaanaane waa xeeriya. Cumar waad i bartay, anigii buu wax ii soo saaraa walaala, 10% ama 15 buu iga qaataa, wax alaala waxaa ku heshiino, that's it. Wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Wal assalaamu calaykum xitaa nagama dhexeyso, dantaa naga dhexaysa. Soo waxa garata maaha. Marka inaadan ha cararine, qolka kaalay Daahirow. Aniguna qolkaaga ma jeclayn inaa imaado oo intaasoo qof hortooda aa ka hadlo, laakiin anigu waxaa ka codsanayaa maadaama gabadha ay aniga ay ibaafisay oo microphone ay qaadatay, walaale halkaa ha soo fadhiisato. Walaale halkaa ha soo fadhiisato. Aniga shalay aniga naayaa TikTok markaan furo oo aa iska soo horbaxo habeenka adi aa kula joogay oo aa oynayay, foolxumadeeda waxaa i qabata albaabada abtiliibaana soo xasuusta ii xidha albaabada aan ooyey. Foolxumadeeda naaya iyo qaabdaradeeda iyo duufka iyo waxa iyo waxaa isku daray walaale. Haye, haddaa ogaan lahaa walaalaynaysaa ahayd walaala, de ilaahba kugu dharshay, wallahi waa isu soo yarashada lahaa walaale, baasha waa qurxin lahaa walaale. Annaga iyo halkan wax kas naa balaaya kugu dhacday. Kaale naa soo fadhiiso, soo fadhiiso naaya aga.
Gastiga way soo gashay anoo nadiifinaya gacanta iiga dhacday.
Soo geli Kaalay.
Ku soo laabo.
Soo fadhiiso. Maxaad ugu haysataa?
Samiira Juraan kusoo laabo.
Maxaa nagaa daba dhigay dee?
Banoonigana deji qalanka.
Haye walaalo, sorry, may anigu naag.
Qofku wixii jira ha sheego.
Mudug, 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 kuleelka may kuleel maahana saas waada.
Daahir, WhatsApp hal mar fiiri.
Maya, maya, Daahiro, wuxuu waa gabdho, ma ogtahay, dhex gal.
Maya, maya, qofka wixii jira ha sheego, meeshan gabdho lagu ilaaliyo.
Maya, hataa Daahirow, problem is why are you taking sides with Cumar?
Maya, Waatana hadda arkay Hadda arkay, waatana.
Cumar maxaa sidekiisa u qaadanaysaa? Soo maaha aniga Cumar meeshaa sidekiisa aan ku qaatay ha keento ayay soo dhawo abaa marka.
Waatana ku soco Soo.
Wax kaloo anigaa iga tabinaysa oo Cumar aa ahayn maa jiro. Yaa walaasha iga yaree.
Hal mar muudkii gala. Horta qofka aad dhehaysid waan ku xiri karaa, citizen Kenyan baa haystaa. Qof walba citizen Kenyan waa haystaa, okay?
Xiraysa ma jirtaas, don't character defame me.
No, no, you just said like that. Hadda meesha waxaa ka dhacay.
Yeah, this is character defamation.
Muudka u gal, Qalanjo, muudka u gal, sii hadal.
Saan baa ahay. No, mood gal, maanta dhan waa hadlaysa.
Character defamation, my friend. Aye.
It's fine. We all same, dear. Okay?
Okay, so what is your issue?
Get in the mood. Can you please go maxaa la moodka gal? Ah, dadka maxay noo soo wacanayaan? Listen, adeer.
Waa ku maqlayaa.
Hello, malin. Ha, hadda Qalanjo waxay hadlaysa horta waa wada maqlaysiin kow dhaha.
Go.
Horta lacagta haddaa adiga maanta waxaad adi shalay ii aruurisid, adaada maanta yacni dhehaysidna, horta taas adaa ku ceeboobaya, ma garata?
Waay.
Ayada hadda waxay dhahaysaa waxyaalo badan baa qarinaya haya, aniga taa ayada ka qarinaya ka badan, ma garata?
Oo ku saabsan?
Soo gaadi ani maanta anoo qaaba ma hayso, anoo meel fadhiyo balwada isticmaalaya ma hayso, anoo meel ka qaqaalay ma hayso, ma garata?
Waay.
Halka waxay hayso waxaa waaye hal habeen anoo hooyadii macaan isku dhacnay, anaaba idinka sheegaya, ma fahanta? Intaa ka sheegaya, ma garata adeer?
Waay.
Gabari hooyo ilmihii waa naga aamusaya kakana mamud noo soo wacwacanayaan dadkan, ma lay maqlaa?
Haa.
Haa, marka aniga fiiri, dadka afaaroodii waxoodna ma galo adeer, ma garata?
Waay.
Haddii maanta shalay liigara fadhiisanayo, liigu oynayo, lii saacideynayo, maanta ima qol la iisoo galo, lidho citizen baa haystaa, waan ku xiri karaa, saan baan ku yeeli karaa dhahdo, hee, qof walba uu dhashtay, qof aan citizen haysanin ma laha. I have passport Kenyan, I have ID Kenyan, ma fahantay?
Okay.
Waxay tiri account wuxuu ku maqan yahay 4 bilood. Igama maqno, just waxaa dhahdaa aqri, 4 bilood igama maqna, account wuxuu iga maqan yahay 2 bilood. Ma saxana mise waa qaldana? Since maxaa la dhihi jirtay 3 January ilaa hadda meeqa bilooda udhexaysa? 2 month.
Waay.
Ma fahantay? Intaasna adeer account-kayga kama fadhiisanino. Inta qofa u taga, wallaahi bilaahi, hal hal haddaa kugu sheeg waa yaabaysaa, ma garatay?
Waay.
Intaas waa raadinayay, intaas wallaahi bilaahi ootinteeda iga bixisay, intaasaan ku dhahay waa ku daba rafaadayay. Qof maanta shalay garabkaaga soo istaago oo maanta gagagac leh oo hadeertan dhahaysa waan ku xiri karaa.
Adaa qolkan iga baafiyey, adaa ii wacday, adaa iiga wacay qolkan.
Listen, Haddee moodka gal, can you go to the mood?
You called for me and I came for you.
Can I talk, please? Can I talk? Can I talk?
Qalanjo, waa lagu siina hadalka, ha soo kufiso, waa hadlay marka.
Mike waa ku siina ani. I know
Waxaan shalay hadalkaaga u diidanaabaa maanta u diidanahay.
Listen, listen, no, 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 no. Listen, listen, yaa Qalanjo. I know aniga adeer run maa fiican mise been?
Run.
Runta waxaa ani run aan hayo waxay tahay Qalanjo Soomaali 100% inay la jirto Cumar, ma garatay?
Kow.
Cumar maanta nin social mediaha oo soo fadhiisto kasaya ma aha. Runtaa isku haddii la isku sheego, ma garatay?
Kow.
Ayada waxay dhahdaa 30% baa see wax buu ii
Meerinayaa waa gabdhaha ag fadhiya ee maamooyinka u meerinaya, ku soco.
Soo wacoyaa, ma garatay?
Haye.
Marka waxay tiri 30% baa siiyaa Cumar, ha siisa, dhib ma laha. Aniga maanta Cumar hadduu in soo istaago 30%-ka ayada sheegayso, aniga when he comes to the reality-ga, aniga ma aragtay abti other reality-ga hadday timaado, ani Cumar wuxuu maanta isii dhaho igu caawadha weligay kama hagran. The last time aniga lacag u diro, lacag ii bixinayana, I remember it was $1,000, mana ku sheegana sadaqa ii tahay, ma garad?
Waay.
Asigoo dhahaya deen baa iisii aan waxaan dhahay may, maadaama wiil lacag ii bixinaysay intaasna wax ku siinayay, ma garatay? Kanna waan kuu garanaya aan ku dhahay, mar labaadan life gala waan shaqaysana waan ku siinayaa, ma fahantay?
Waaya.
Marka inta hadda inta Qalanjo iisoo korto oo faantanto oo saa noqotona xaq uma laho. Aniga runta haddii laigu imaado waan waay accountkayga, Qalanjo xaq waxay u lahayd 100% shalay garabkayga taagna, xaq waxay u lahayd up the other, waxay xaq u lahayd inay account ila raadiso because lacag ayada ii aruuriso maanta wax ku qabsan lahaa waay beemiya misax?
Waaya.
Ma garatay? Qof walba maxkamadda hala siiyo, maxaa la lahaa, qof walba xogtiisa in la siiyaa fiican. Okay, aniga hadday qaateen isla heshiiyeen, I don't really care. Muhiimadda waxaa xataa waxaan taaganay lacagay Soomaali dambe ii aruuriso kama rabo. Waxaan rabo keliya waa account-kayga bes ha la ii soo celiyo. Intaas inka badanna waa shaqaysan jira, qofna uguma baahneen. Ani shalay maxaa ii caawinaysa hadday inta soo fadhiisanayso maanta dhahayso waan ku xiri karaa, you like this, I am like this, yaa u faantame? Nobody. Qof walba daduu ka dhashtay, qof walba daduu leeyahay, qof walba wadanku u dhashtay. No qofaa maanta wax ku samayn karta alle Ilaahay abuurta male. First of all me, qof wax igu samayn kara male anoo goojo iga heeno wax dhehaynin, ma fahanteen? Marka haddii waxay shalay lagu aruurinayo lagaa qaadanayo lagaa dhacayane, taas abaa weel cada kaaga fadhiya adile ku ceeboobaysid, ma garate? Haddana kaagama hore hooyade waxaa ugu dhahday hadday ka baxsanaynin lacagtan anaa ka baxsanaayo, afkaaga ka sheegtay, caddayna waa kugu hayaa, ma garatay? Soo marka anigu waxba meeshan beenbeenbeenbeen liigu magiciiseen adeer, haddaan kuu sheegaya lacagna kama rabo dadka, waxna kama rabo, qof walba wuxuu yahay waan bartay, ma garatay? Kaliya waxaa rabaa akaunkayga bes asigoo qalalan. Wallaahi haddaa hesho akaunkaasoo lacag ku jira, adeer, kala bax. Aniga akaunkayga qalalanaa rabaa, ma garatay? Waxaan dhan dhibkan dhanna ma aho haddaysan hooyaday Fardooso Maxamed ahaan lahayn, Qalanjo ma aysan soo gasheen dhibkan, waxana ima aysan geysateen, ma fahantay? Runta Ilaaha igu dilaayo.
Waay, ka bax marka. Ay qaado.
Haa, horey waxaa loo yiri faruuray maxaa Berbere ku geeyay? Waxay tiri faduul. Aniga faduul baa Amiin sheegeeyey, ma garateen? Daahiro, waxaa tiri IT waxbaa aqaanaa, please try your best inaa u soo celisid accountkeeda because gabadhan waxay rabtaa accountkii oo ceeriina inaa u dhalo. Abaa horta shalay garabkaaga waa taagnaa, yes, 5, 7, 8, 9 am baa kula soo jeeday, haye, shafkaa kuu qaraacday, nin carabaa kuu keenay oo weligii Soomaali u iman, hal ninoo Soomaali u imaadaya. Okay, hadda marka waxaa igu haysataa, waxaa tiri maxay garab iisiin la'dahay oo lacagta iilala raadin la'dahay? Horta walaala kow, shalay muslimnima kuugu imi, soo waxaad garatay maaha, laakiin muslim waa wareeraa, wareerkiina waa kasoo noqday. Qodob ma tahay? Qodobka labaad, walaala, cidda kuu camalla adiga oo everyday adiga account kula raadinaysa, aniga Ashqaraa kugu xiray. Intaa ka badan maxaa kuu sameeyaa? Ashqar waa qofka keliya oo computer isticmaala aqaana ani, inta kale way isduubaan keliya. They use phones, okay? People have jobs, people have things to do. Caalamkoo dhan adiga maaha abaayo, caalamka intaasoo bilyan oo qofaa ku nool. Soo waxaad garata maaha? Aniga ameesha haddaba wax mid baan kuu sheegayaa, intaasoo iguma haysatid another, I don't have time for you.
Bes diyaar waaye. Aniga keliya muhiimadeeda waxaa waaye Aniga Cumar
Waqti waa kuu hayay, laakiin maanta kuuma hayo. Ha iga soo dhexgeli, ma dhamaysan os walaal.
Maya, aniga Cumar bes
Markaaga waa ku dhegeystay, aamo aaminay, adkaysadee walaal, adkayso.
Haye.
Isgiiji walaal, sira giiji. Waxaa tiri talabaad qol inay iga naadiso. Walaal, qolkan waxaa soo galay ayagoo laleeyahay Qalanjo Soomaali. Haye, waxaa kaloo ku darta haddaa lacagta isla cunteen. Amiishay, lacagtaada aniga qaaraanka saaxiibaday maalintaa hosbitaalka kuugu imaanayay kaashkaa kuu keena waa ogeed, qaaraanka waa kuu galayna waa ogeed, intana kama sheegayay. Soo waxaad garata maaha? Ilaa hadda waa kaa dhacayaa, waa ku ixtiraamayaa walaalay macaanay, sharaftaada ilaasho, tayadaa ilaashanaya. Qodob kalaa tiri hadday muuqaalo iga hayso iyo hadday sawiro iga hayso, anigu gabadh ceebteeda maxaan ku falayaa walaalo? Soo beri hooye ma noqonayo, soo anigu gabadh ma ihi yaa? Aniga shalay haddaa wanaag kuu falay, maanta xumaato kuuma quudho walaal, laakiin jidkaa cad inaa kaa maro walaalo waa aqaanaa. Soo waxaad garata maaha?
Amiisha, marka walaal macan, ilaah accountkaaga ha kuu soo celiyo. Daahirow, adiguna xoog saar. Haddii intaa tabanaysana de waa intaa, aniguna intaas baa idin leeyahay. Soomaali Maxamed, haddaa khaldanahayna dee ilma adeeryaal waa ii sheegi kadhaanoo waa idhihi kadhaan gabadhaa way khaldan tahay. Laakiin haddii gabadhaa maanta okay, waxay kaloo ku dartay, okay, my last point is, yeah, xabad xabada u soo xasuusanaya hadalkooda.
Waaye.
Waxay tiri Cumara iiga hiilisay. Abaayoy, life intaa soo galay ma ani Cumar ii weyliye? Life intaa qabsaday maa Cumar aniga afkiisa ama magaciisa aa iga maqashay?
My go ahead.
Adiga intaa ku soo wacay miyaa ku yidhi nayaa haddaa Cumar ka fogaan weyso saanay saanaa ku yeelaa? Waa may abaayo, adaa taleefankayga soo waaliyey maalinta iskugu keen dambeysay. Daahirow walaala ibalaari, ana wax la qariyo ma aqaan.
Waaye.
Fardo jooga layskuma faano. Maxaa khaldana hadda? Maalinta iskugu keen dambeysay, Amiisha walaal, lama aragtaa adaa iballansanayay oo weliba waxaa iga tuugaysay inaan si khaasa ah u kulanno face to face. Waxaa iga damacsanayd, laakiin adigaa og waa ku gooyey, gas baan siiyey. Fulay hooyadii ma goblanto. Hadday kuu sheegaya anagu anaa iday akrinaya qoraalka qof Baabajey, ha Baabajey habeenkiisi bay ahayd. Waxay igu tiri, way isoo wacday, 100 jeer bay isoo wacday. Waxaa ku yiri, walaale, anigu keligii diyaar uma ihi inaan kula hadlo, walaale markhaati soo kaxayso. Qodob ma tahay? Qodobka labaad, markhaatiga markay soo kaxaysatay waxaa ku iri way ogolaatay. Waxay tiri, "Add him to the call, callka ku soo dar." Waxaa ku iri, may, adigu ku soo dar maadaama adiga dood aa qabtid. Markaas kabacdi then call me, aniga isoo waca. Waxay tiri, "I don't have his number, laakiin but let me try, yeah, but let me try to call you in Snapka." Afgaalkan maxaa Snapka kaa soo wacayaa bay tiri. Please, please just pick up my call. Fadlan taleefonka iga qabo, even haddaa rabto cod iga duubo, record samayso, wax kastaa kuu sheegaa. We can do face to face, weji. Tell me where I will come. Xagee joogtaa, xagee kugu imaadaa? Markaasuu wadnuhu iira xanuunaya, waxaa isriyaa hawadaa lagu dirayaa, ma garate? Marka, "Wait please, I'm looking for Baba. What do you want from me?" baa ku yiri. Just be honest, what do you want? Walaal, maxaad doonaysaa? Run sheeg, maxaa iga doonaysaa? Okay, qoraalka kabacdi heshiis baa dhacay. Waxaana heshiiskaa ka dambeeyey Baabajey, halkaana na uga mahad celinayaa. Laakiin sababtii aniga iiga baafinayso qolkan aniga ilaa hadda I don't understand. Cumar baa u hiilisayo, Cumar baa tiimkiisa tahayo. Cumarna ma aqaan, adigana kuma aqaan. Wallahi abaabana.
Okay, Okay, did you finish?
Waa dhamaysatay abaya, ama ma kala dhamaanaa ama shames waa isku dhamaanaa? Marka see jecesha abaya?
You can go, please. Why are you here? Did I call you?
Why are you here? Because you called me here, sis.
No, did I say no? Did I say your name?
Girl, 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 Walaale, walaale, carabkiiyo ku qalaacay caadi hadal baa lagu yiri dee.
Did I say Qalanjo Somali? You just come by yourself, madam. You just come by yourself. Did I call you?
Madam, stop, girl, girl, I'm only 2 years older than you. Stop acting like a baby. Why are you crying on social media?
No, No, Firi.
It's weird.
Hadda mute No, no, Media.
You're crying on social media, Abayo. You're begging for money.
Okay, it's fine. That's none of my business.
Are you?
It doesn't mean to you.
Why are you? Stop bringing up my
Can you shut up and get to the mood?
Maya, hadalka kale hela.
Girl, Get to what room?
Hadalka kale hela.
Get to what room?
Qalanjo iyo Queen of Ajuranay.
Shut up. Ma dhamaysanin. Ma dhamaysanin hadalka. Hadalka ma dhamaysanin. Daahir, naagtan ha layga aamusiiyo.
Hadalka kale hela.
Okay, go ahead.
Hadalka kale hela. Waqtigaaga lagu siinaya.
Naagtan ha layga aamusiiyo, hadalka ma dhamaysanin.
Queen of Ajuranay, waqtigaagaad qaadanaysaa.
Hush.
Waqtigaaga sug, ha dhammaysato.
Naya, dhegeyso, Mike baan
Adiguna cadaymaada haysid soo bandhig iyo screenshotyada iyo waxyaabada.
Cadeymaha ahaa gabadhan kaash ahaana aniga ahaanteeda, aniga asxaabteeda qaaraankaasa dhiibnay caraha inkirto.
Maya, laakiin qalanjooy, hadda meeheen qolka deeqdoosad waxa ka dhehaysay anaa u geeyay wiilka Cumar.
Walaali. Yes.
Midda kale, Daahirna wiilku ku
Naga daa kamarada dakhasiisadii, naga daa kamarada.
Yaa kaamirada kuu soo diray? Ani maahan.
Ha ii soo dirinaga aniga kamarada inaa ikharxisaan.
Dadka maamulka ahaa dhaafada qofka kaamirada ha u
Geerisa u sulaado. Listen to me.
Marka cadaysa.
Qof baa laga qaylinaya, waxba ma maqla dee.